Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka iyaga subax. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo ballaaran ka sameeyey xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliya uga digtay shacabka Soomaaliyeed inay ka foojignaadaan roobab dabaylo wata oo ka di'i doono qaybo ka mid ah gobolada dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka ruqaansaday degmada Galcad una jihaystay degmada Galhareeri oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Iyo maamulka gobolka Banaadir oo amar duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhagaysan doontaan warka iyaga subaxnimo ee u diyaar garooba isagii oo fidsan.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bishii Agoosto sanadda 2023. Waxaad hesheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena subax, markaan u diyaar garooba iyagii faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey duulooyin u dhexeeya xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddada 26aad ee Cali bin Abi Taalib, ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey duulooyinka Ceel Gorof, Ceel Boore iyo Geedi Koror oo u dhexeeya xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guddada 26aad ee guddada 26aad ee Cali bin Abi Taalib, kaashaan leh Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, waxaana ciidamada ay ku guuleysteen inay isku furaan wadada xiriiriska Maxaas iyo Webxo, waxayna wadooyinka qaar ay ka saareen diro miinooyin ah oo ay Al-Shabaab ay ku duugeen wadooyinka mara ee degmada ama deegaanada u dhexeeya Webxo iyo Maxaas oo halka ay ciidamadu howlgalka ay ka sameeyeen. Dhinaca kalena haddii aan eegno dhegeystayaal, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu maamulada ama guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ugu baaqay inay si fiican ay ugu adeegaan bulshada, isagoo ka hadlayay munaasabad ee tababar 2 cisho ah u socday oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Dhammaan maamulada degmooyinka oo kala duwan, macallimiinta casharada bixinayay, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta maanta waxaan ku faraxsannaha halkan inay fadhiyaan degmooyinkii maamulka gobolka Banaadir oo ah meeshii dowladnimadu iyo shaqada dowladdu ay ka socotay. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenada halkan fadhiya iyo xogeyaasha degmooyinka, dabcan tababarkii labada maalmood socday oo halkan maaragtay labada maalmood lagu wada joogo inay horta ka wada qayb qaataan oo laba maalmood halkan ay joogeen oo weliba ay dulqaad badan sameeyeen, waxay tahay sharaf weynay maamulka gobolka Banaadir u tahay, ayagana maaragtay waxay u tahay aqoon kororsi iyo in maaragtay ay wax badan oo ka dahsoonaa aheedna mar hore in la qabto inay labadii maalmood halkan ku qaataan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii casharada bixiday, raggii ka soo shaqeeyo ayaga laftirkooda maamulka halkan wax kastoo shaqo kastoo la haya maamula horkacaya, dadaa gacanta ku haya, wax iska socdaa ma jiraan. Marka dadkii ka soo shaqeeyey oo saaxiibkan Dhuuba uu u horeeyana iyo inta kaloo la shaqeynayda, ayaguna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Guddoomiyaalow, sidaad og tihiin, degmadu horta waa beyska dowladnimada. Meesha aada joogtiin waa beyskii dowladnimada, waa meesha ay shaqadu ka socoto. Weliba gobolka Banaadir markii la yidhaahdo, raggiina halkan fadhiya oo hadda ka hor qaar madaxweyneyaasha sheegteen, horta meesha aad gacanta ku haydiin weeye meesha shaqadu ay ka socotaa, hadduu amni yahay iyo hadduu yahay maaragtay adeegyadii kala duwanaayo bulshada loo qabanayo. Waxa la isku khilaafsan yahay oo bulshadu ay isku khilaafaydana waa meesha adinku aad ka shaqaydiin.
Marka horta waxaan rabaa, dabcan waana ogtihiin oo waaba hubaaba, awoodda gobolka Banaadir markii la yidhaahdo oo dowladdii Soomaaliya federaalka saldhiggeeda uu yahay oo maamulka gobolka Banaadir oo saldhiggees uu yahay, horta dadka gacanta ku haya waa adinka. Waxaa laydinka rabaa marka waxaas laga soo sheekeeyey oo sidii bulshada loogu adeegi lahaa, sidii khilaafaadkooda iyo mashaakilka ka dhex taagan loo xalli lahaa, dadka gacanta ku haya waa adinka. Waxaa laydinka rabaa marka mas-uuliyaddaas inay noqoto mas-uuliyad weyn oo dareenkeeda leh oo maaragtay ogaatiin mas-uuliyaddaas adinku inaad leedihiin. Shaqadu waa kala koraydaa dabcan, degmadu heeraray kala leedahay, laakiin iridkii dowladnimada laga soo gelayo oo gobolka Banaadir laga soo gelayo oo hadda markaan maanta wax nala weydiiyo meeshaan wax weydiinayni oo wax ka dhacayeen oo wax ka socdeen waa degmada. Marka labadii maalmoodoo meeshaan la joogay sida bulshada loogu adeegi lahaa iyo sidii markii mashaakil ka dhex dhaco aad u xalli lahaydeena dabcan lagu qaadanayo. Waa ognahayoo hadda dabcan 2 maalmood aaday u yarta, waqti hadda inku filan ma ahayn, laakiin haddana dabcan inaad wax la-aanay ka fiican tahay oo ma og tahay hadda sidii meeshaan laga soo sheekeeyey oo dadka xogogaalka ka sheekeynayeen siyaalo kala duwan in dadku wax usoo arkeen waa laga yaabaa, laakiin iyadoo degmooyinkii oo dhan ay fadhiyaan maamuladii, madaxdii degmooyinka, guddoomiyaashii, ku-xigeenadii iyo xogeeyayaashii, sidaanoo kale uma dhicin in 2 maalmood dood ah ay socoto. Taas marka annaga waxayna dareensiinaydaa inay noo ahayd hawl inay maalin qabsoonto aan ka fakarayni oo walwal nagu hayday. Waa socon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, dalka dabadiisana waa la aadi doonaa, gudihiisana waa lagu qaban doonaa tababaro kale. Dowladda hadda joogtaana dabcan sidaad ogtihiin mar kasta waxayba ku dadaalaydaa tababaradii.
Dhinaca kalena haddii aan eegno wararka ka imaanaya gobolada dhexe ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka iyo xoogagga deegaanka ee la abaabulay ay qaadeen guluf dhowr weji ah oo ku wajahan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Ciidan xoog leh oo ka amabaxay degmada Galcad ayaa u ruqaansaday dhanka Galhareeri, iyagoona gacanta ama cagta saaray wadada xiriirisa labadaasi magaalo. Ciidanka kumaantooska Gorgor iyo Danab ee xoogga dalka oo horkacaya howlgalkan ayaa bilowgiiba la wareegay deegaanka Baraagta Sheekh Caamir iyo duulooyinka kale ee ku dhowdhow. Ciidamada ayaa ku wajahan ee deegaanka Coosweyne oo hoostaga Galhareeri. Coosweyne ayaa ka mid ah goobaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab isku dayayaan inay ka difaacaan Galhareeri iyo Ceelbuur. Ciidamada milatariga ayaa sidoo kale isku fidinaya deegaanada darafyada kaga yaala Galcad sida Duble, Waniile, Galnibaax iyo Tawakal. Ismidaaminta Al-Shabaab ama dagaalamayaasha Al-Shabaab laga sifeeyo dhulka ku dhow dhow Coosweyne iyo sidoo kale Galhareeri. Dhinaca kalena haddii aan eegno dhegeystayaal, hay-adda mareynta musiibooyinka dalka ayaa waxa ay soo saartay digniin ku aadan roobab dabeelo wada oo ka da'a gobolada dalka. 7da cisho ee soo socota oo ah asbuuca saddexaad ee bisha Agoosto 2023 waxaa bulshada ku dhaqan meelaha xeebaha lagu wargelinayaa sidoo kalena lagula talinayaa inay ka feejignaadaan khatar ay suurtagal ay tahay inay ka timaado roobabka iyo dabeelaha xoogaga ah, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmooyinka gobolada kale ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Sool, Bari, Waqooyi Galbeed, Bay iyo sidoo kale gobolkan Banaadir.
Inkasta oo aysan khatartu sidaasi usii weyneyn, haddana waxaa habboon inay bulshooyinku ku dhaqan goboladaasi ay taxadar ka muujiyaan xaalad kasta khatar sababi karta. Inta badan gobolada dalka haatan kama jirto khatar weyn oo looga cabsado nolosha dadka ku dhaqan gobolada dalka. Hay'adda SODMA xarunteeda kadigista haliswadareedka waxay ku tala bixinaysaa in bulshada ku dhaqan magaalooyinka xeebaha iyo nawaaxiga lagula talinayaa inay caruurta ka ilaaliyaan xeebaha, maadaama mawjadaha badan oo weli kacsan yihiin ayna naftoodu halis gelin karaan. Waxaa sidoo kale bulshooyinka ku dhaqan webiga hareerihiisa lagula talinayaa inay ka feejignaadaan khatarta kaga imaan karta meelaha uu webigu ka jilicsan yahay, maadaama ay weli jirto khatarta biyaha webiga. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, ciidamada Libiya ayaa waxaa weli kasii ama caasimada dalka Libiya ayaa waxaa weli kasii socda dagaal xoogan oo u dhexeeya laba koox oo hubeysan oo ku xiran dowladda fadhigeedu yahay Tripoli, kaasi oo hakiyey duulimaadyadii garoonka keliya ee diyaaradaha rayidka ee magaaladaasi. Dagaalka u dhexeeya guddada 444 iyo xogaga Al Rataac ayaa qarxay habeennimadii Isniinta, wuxuuna sii socdaa ilaa iyo subaxnimada hore ee saakay, waxaana sidaasi sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka oo mas-uuliyiinta ay sheegeen inuu sababay xiritaanka wadooyinka ku dhow garoonka diyaaradaha ee Midiga. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay gawaarida kaashaaman oo ku sugan bariga Tripoli kadib markii taliye ka tirsan guddada 444 Mahmuud Xamsan lagu magacaabo lagu xiray garoonka diyaaradaha Midiga. Duulmadyadii garoonka Midiga ayaa la hakiyey, waxaana loo wareejiyey garoonka Mirsata oo 180 kilomitir bari ka xiga Tripoli. Sidoo kalena diyaaradihii fadhiyey garoonka ayaa laga dhaqaajiyey halkaas.